Asalaamu calaykum. Ducaale markuu meeshan taagnaa uu dhahay Maxbuub wuxuu ka shaqeeyey Garis iyo Wajiya, uu su'aal ka warsaday Mandheera inuu ka shaqeeyey, wuxuuna aqoon yani ninkan taariikhduu ka leeyahay Mandheera. Aniga markaan ku jiray primary iyo secondary inta horeba, Maxbuuba waxaan arki jiray, wuxuu ahaa nimankan oo he was a dashing young man, if I may use that word. Asagoo markaas Minister of Water ka shaqeeya, ilmaha yaryar oo iskuulka ku jirana wuxuu noola ekaa yani ninuu Ilaahay ogyahay libaxnimadiisa see tahay. And people used to look up a lot to him because waktigaas wuxuu ahaa dadka yaryar ee Soomaalida oo department u weyn water. I think he was in charge of water. So he has inspired a lot of us. Dad badanaa, of course, asaga ma ogeyn markaas, laakiin dad badanaa fiirsan jiray asaga. Doorkuu ka ciyaaray IGADna saasay ahayd. Dad badanaa fiirsaday. Laakiin Maxbuub shaqada uu soo qabtay, lessonka laga qaadana waxay tahay yacni siyaasad uun Soomaalida markuu ruux soo kaco siyaasaddaa la isku laayaa, because meeshaasaa loo malayaa magac in laga hagaajiya, but there is a lot of work oo magac weyn lagu hagaajiyo oo sumcad lagu yeesho. Maxbuubna doorkaas uu ciyaaray, yani doorka uu ka ciyaaray IGAD maanta hadduu ahaan lahay MP oo Lagdheera ama meel kale ah, waxaa laga yaabaa weligiis inuuna gaarin. Hataa Muse Yuusuf Xaaji hadda haddaa aragtid, inkastuu yahay ninka noogu magac badan, DO wuxuu ka noqday iyo PC meeshuu ka gaaray, yacni sumcadduu ka helay iyo waxa uu qabtay, ama senator ahada ama MP ha ahada, ilamaha inuu gaaray. Laakiin waxay tahay Maxbuub, I thank him very much. Door weyn uu ka soo ciyaaray meesha loo dhiibay. Haddaan Soomaalinaanay zaa'id aan ugu faraxsannahay nin oo waxaa weeye magac yeeshay. Alxamdulilah, scandalna waxaas laguma sheegin. Waxaan u malaynaya IGAD lacag saas badan ooma leh, laakiin waa sumcad maanta waxaa weeye yani waa Ilahay baa og meeshuu gaaray. Anigana xaaskiisi iyo ilmihiisi iyo kulli reer Mandheera nala yahay, waan u ducaynaynaa, haddana waan soo dhaweynaynaa, kabacdi faatixadan u maraynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.